Jumca mubaarak, walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa odhanaysaa, walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah sida oo social media laga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub. Walaakin halaabur Cawil bilowdi leh channelka subscribe-ta hahay boobsiya, share gare, like iyo comment iyo aragtida iyo fikirkaagana xagga hoose nagula wadaag. Waxaan doonaynay inaynu ka hadalno maamo miidiyaha aada u haysatay, aadna aan uga damqaday, ummadda Soomaalida oo dhanna ay la murugootay. Maamadaas oo ilmi yaraa markay sidaa u umushay labadii dhakhtar ee ka umulinta ilmihii qaadeen, la wareegeen. Macnaha wayn dareemi karnaa hooyo ilmihii sidaa markay u dhashay saa looga qaatay, qalbigeeda iyo niyadjabka inta leeg ay la kulmayso. Waxaanan ka warhayaa manaha Yurubta inay dadkeena qaar ku faanaan. Gaaladu ixtiraamka yaqaanaan, biniaadanimada yaqaanaan. Hadday biniaadanimo garanayaan gaaladu ama dadka kale ajaanibka kale, macnaha maamadaas qalbigeeda dhowr lahayn.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Taa horta halkaasaan kaga samray inay biniaadanimo aanay lahayn, dadkii aaminsanaana halkaa ha ku quustaan. Waa hagaag. Waxaa jirta gabadheeda iyadana Nimco oo bil ka hor media haysatay oo lix carruura laga qaatay. Way badan yihiin dad badan oo sidaa looga guranayo ubadkii, laakiin iminka waxaa ugu dambeeyey macnaha Faadumo Buraanbur. Odageeda iyo iyadaba ummadda Soomaaliyeed waa ay la damqadeen, waa ay la murugoodeen. Kolley Faadumo ama gabadha la leeyahay magaceeda Buraanbur, macnaha inay buraanburto iyo inay gabayo tiriso iyo inay abwaano tahay ma garan karo magaca wax ula baxday, balse sababta lagu ogaaday ba iyada waxa ay tahay inay tahay qof badana miidiyaha ku jirta. Imise kun oo qof oo Soomaali oo dadkeeniya oo walaaladeena oo ehelkeeniya baan la ogeyn oo aan miidi ila kun miidiyaha lagu ogaadiyey oo aan la ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin iyo ubadka ay waayeen. Imsaa qarsanaya, imsaa waashay oo ubadkoodii laga qaatay. Haddaba maamadan ilmaha yar laga qaatay iyo odageedaba horta ummadda Soomaaliyeed duco weyn ayay usoo wada direen, balse waxa aada qalbigu iiga sii xanuunay markii aan arkay qaar fiis ku raadinaya ama been abuur kasii samaynaya oo leh waa ay suuxday. Waxaa loo badinayay inay suuxday. Kadib marka qofkii uu suuxo, suuxdintu waa halis.
Jumca mubaarak, walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa odhanaysaa, walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah, ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah sida oo social media laga wado oo inaan Maya, gurigeygaan joogaa.
Ee la yidhi koomay ku jirtaa. Iyadaa naga qoslisiinaysa.
Gurigeygaan joogaa.
Maasha Allah.
Marka waa ladanahay, alxamdulilah.
Marka arrintaasay dadku idhahdeen, laakiinse waa qof iimaan leh oo welibana loo duceeyey, oo weliba dadka Soomaalida dhan ay u duceeyeen. Ayagana halkaa waxaan ka dareemaynaa in ay yihiin macnaha dad iimaan leh oo qadarta Ilaahay aaminsan. Waynu garan karnaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii laga qaatay xanuunka ay dareemi lahayd, inkastoon ogahay in ay dareenkan welibana si aada usii dareemi karaan ama si aada usii dareemi karto qofta hooyada ah ee ubad dhashay, ay dareemi karto hooyo ilmaheedii laga qaatay xanuunka ay leedahay, foosha ay la martay, inta ay siday, markay umulaysay, markay saa umushay, halkii dhabta loo saari lahaa ama ay eegi lahayd in ayadoo saas sariirtii u taalla albaabka lagala baxay. Wallahi waan arkiyey muuqaalka, qalbiga iga jabay. Balse anigu waxaan is idhi ilmaha ma oxygen baa lagu xidhi rabaayo, oxygeenta ku yaraatay. Waayo carruurta qaar baa jira marka ay hooyadu fooranayso iyagoo siriirsan soo baxa, macnaha dabakeen iyo waxbaa la dhahdaa, wuu siriirsan yahay qofkaas kale. Waxa laga yaabaa in meel yaro beeshaan lala tago oo dhabarka laga gargaraaco oo macnaha oxygen lagu xidho. Show ilmahaba waa laga qaadayba. Saasay usii eegeysay hooyo maanta dhan fuulanaysay, rafanaysay, rafanaysay. Markay saa u umushay ilmihii albaabka lala sii socdo, indhaha oo quriya wallahi saa uga sii eegeysaa. Macnaha kuwaas ayay inkaari ku dhacday, kuwaasaana alla qaladaha ku ridee. Balse imika waxaan idhaahdo anugu garan maayo, laakiinse waxaan rajaynayaa khayr iyo wanaag. Balse arrinta farxadda leh waxa weeye inay rajo qabto weli maamadii oo sidii hore kasoo raysay oo macnaha xaalad sidii hore kasoo yara degan tahay oo ilmaheedii in loo keeno ay suuragal tahay. Balse arrintaas waxa sababay in ilmaha laga qaato weli lama ogaanin ama lama sheegin, oo taa dee ma oran karno ciddaasaa ka dambeysay. Waxaan arkayey sawiro ay kusoo agnabayaan maamada iyo ilmaheeda yar Iyo qof ay kusoo agdhejinayeen leeyihiin hebel baa ka dambeeyey ama hebel ayaa ka dambeysay. Taas waxaan ku sheegi karaa been abuur. Taa macnaha sababta aynu dadka ugu dambaabi karin waxa weeye, qof aynu toos usoo qaadan karnaa ma jirto, laakiinse laba shayba waa lagu qaadan karaa: in qofku uu qalad galay hadeeg iyo in qofkan aanu qalad gelin, laakiin dad nolosheeda ka xumi ay jiraan oy dacweeyeen, maadaama ay tahay maamo miidiyaha ku jirta, si dadku ay wada dareensanaayeen. Markii aan raadiyena aan arkay aniga laftigaygu. Marka dad baa nolosheeda iyo horumarkeeda iyo magaca bulshada ku dhex leedahay ka xun, kadib dabagalay, kadibna dacwad ka furay. Sida aawadeed in lagaga qaato dadka Soomaaliyeed ka dambeeyaan waa suuragal, laakiin waa hebel ma oran karno. Anyway, waxaan u baryayaa Ilaahay, waxaynu u wada baryaynaa dhammaanteenna, Ilaahay baynu wada baryaynaa inuu Ilaahay ubadkeeda ama ilmaheeda yar usoo dhaweeyo, ubadkeeda inta u hadhayna Ilaahay ammaankooda iyo nabadgelyadooda Ilaahay uu u sugo. Sidoo kale dee kolley dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oon isku afnahay, oon isku lahjadnahay, oon isku diinnahay, oon isku dhaqannahay, oo dalal shisheeye jooga. Isku fiirsada oo is ogaada. Midda labaad, cadowga shisheeye intaynu iska eegayno, mararka qaar dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed qurbaha wada jooga, ayaga ayaa isku qabyaaladeeyo oo isku fiifiirsada, oo mararka qaar marka baadhis lagu sameeyo isdacweeya. Waxaan odhan lahaa dadka kale iska dhaweysta. Tani waa hooyada, tani waa walaasha, kani waa walaalka. Dad walaalaabeen, dad Soomaaliyeed bay nahay. Soomaalinimadu ha shaqayso, wada dhalashaduna ha shaqayso. Waa ta anigu aan idin fari lahaa. Aad iyo aadna waan uga murugooday, aad iyo aadna wallahi caloosha waa iga xanuuntay, sababto waxaan ka soo qaaday hooyaday oo ilmaheedii weyday. Waxaan ka soo qaaday oon arkay ilmihii aniga ila dhashay oo hooyaday laga sii qaatay. Markaa dad wada dhashay bay nahay. Waxaan ugu daqmaday macnaha Soomaalinimo, waxaan ugu sii damqaday islaamnimo. Marka xanuunkeeda wayn dareemi karnaa. Waxaan halkaa iiga caddaatay in dadkeena Soomaaliya ay yihiin dad isla murugooda, isla damqada, iskuna duceeya. Gabadha Soomaaliyeed ee qalbigeedu sugan yahay, ee xasiloon yahay, ee aan weli laga dareemayn naxdin iyo gargariir fara badan, in ducadeennii Ilaahay inoo aqbalay oo qalbigeeda Ilaahay sugay, macnaha inaanu Ilaahay qalbigeeda ka raacinin. Sababtaa ilmahaagoo lagaa sii qaaday qalbigaa kaa raacaya. Waxaa laga yaabaa inaad halkaa ku waalato, inaad ku niyad jabto, inaad si kala noqoto, inaad isdhaaf samayso, inaad suuxdo. Wax kasta waad filan kartaa. Wallaahi dhibteeda ayay leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share garaya, like tee, share tiyo comment kee, subscribe tan la sii wadaaga. Waa walaakin Halabuur Cawil bro idinkaga tegaya. Bye bye, ya amaana Allah.
Jumca mubaarak, walaasha qaaligan Faadumo Buraanbur. Faadumo, maxaa odhanaysaa walaalad?
Subeer, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, waa arkay dadaaladaa suubiseen, waraysiyada aad dhiibteen. Aniga horta alxamdulilah ummadda Soomaaliyeed waxay iga degtay boos weyn oo qalbigayga wax koomaa kuma jiro. Hooyo waanahay, waan xanuunsanahay, laakiinse haddana alxamdulilah sida oo social media laga wado oo inaan Maya, gurigeygaan joogaa.
Ee la yidhi koomay ku jirtaa. Iyadaa naga qosli siinaysa.
Gurigeygaan joogaa.
Maasha Allah.
Marka waa ladanahay, alxamdulilah. Insha Allah YouTube-kaygana Sheekh Xuseen aa soo geli doona saacadaha hadda soo socdo.
Ama linka waan idiin soo dhigay hadduu Ilaahay kare.
Absolute. Aniguna waxaan jeclaysaa inaan inii mahad celiyo walaalahay DJ Bilibili iyo DJ Subeerna. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiro dadka fanka ayagaa walaalahay, waa ku mahadsan tihiin si booska aad gudbiseen oo aad tirahdeen walaasha.
Mahadda iskale, waa waajibtaa. Anna waxaan fariinta kaa gaarsiinaya yar iyo weyn, siiba haweenka ee meel kasta jooga, kuwa codka soo duubaya, kuwa qoraalada soo duubaya, giddi hoto way kula murugsanayeen, waana kula qabeen, waana kuusoo wada duceynayeen.
Maasha Allah.